Waa qodob runtii aada u muhiima, waayo deegaanku waa bilicda nolosha. Haddii deegaanku xumaado, noloshoo dhan baa xumaanaysa, dad iyo dunyaba. Marka deegaanka in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii xun ee wax u dhimaya, hadday noqoto wasakhayn la wasakheeyo, hadday noqoto xaalufin la xaalufiyo, ama dhir la jaro, ama dhul, maxaanku idhaahdayey, la yska banneeyo oo gawaarida iyo meeshay doonaan ay u maraaniin oo bohola ka dilaacaan. Deegaankeennu hadda waxaynu ognahay inay deegaamadu meel kasta ay bohola ka dilaaceen, miyi iyo magaalaba. Waxayna taasuna keentaa erosion waxa la yidhaahdo nabaad guur, waayo ciiddii joogi lahayd dhulka ayaa qulqulaysa, ciiddiina waxay ku shumaysaa ama badaha ama meelo fogfog. Dabadeedna halkaa ayaa had iyo jooraale waxaa ka yimaada, had iyo jooraale waxaynu ka cabanaa abaaraynu ku soo noqnoqda iyo xaaluf. Xaalufka waxa keena deegaankii oo la ilaalin waayo oo qaabkii uu ahaan jiray ee hore loo ilaalin jiray. Dadkii wuu farabatay, gaadiidkii wuu farabatay, dhirtii baa la shidayaa, pollution fara badan baa deegaankii oo kor iyo hoos baa ku socda, oo ay ka mid tahay warqado, baco. Dhirtii intay isku maraan, geedkiiba oxygentay ka xidhaya, oo meel walba geed walba 1000 bacood baa ku bahalkaysan. Geedkiiba waxa waa uu qaadanayaa ma jirto, wax uu sii daynayo carbonina ma jiraan. Geedkiiba automatically wuu iska qallalayaa. Waxyaabahaas waxa weeye bacaha waa la mamnuucaa, dowladdu mar walba way mamnuucdaa, haddana way socdaan. Marka ma aha mamnuucu in magaalada ama dukaanka iyo lagu qabqabsado, loo soo diro askar uu dukaan ka qabsado meeshay ka soo degayaan, in laga mamnuuco oo laga joojiyo oo dekedaha, airportada, dhulka ay soo marayaan in laga joojiyo weeye. Waxyaabaha ugu badan haddayna haystaana waa bacaha, nooc kastaba ha ahaadeene, iyo qashin fara badan. Had iyo jooraale abaaro badan baynu ka cabanaa sanad walba. Inta caalamka weligan way jiri jirtay abaaruhu intaynu la jirayba, laakiin waxaa inoo hadda tan innaga inoo dheer waxa la yidhahdo xaaluf. Xaalufka waxa keena seedkii dhirta ayaa seedkiibaa guura. For example, beryaheeda waxaa jiri jiray, dadkiina wuu batay, xoolihina way bateen, hase yeeshee waxaa jiri jiray marmar seerayaal la sameeyo. Seerayaashaas marka la sameeyo, ilaa 3 bilood, 4 bilood marka aan la daaqin, dhirtu seed bay bixisaa. Xataa dhirtan hoose oo yaryar oo, maxaan ku cawska iyo dureemada iyo duurku iyo seed bay bixiyaan. Haddii aanu 3 bilood ama 2 biloodba gaarina, markaba la cunayo, bilaa seed buu noqday. Marka waxaan loo soo jeedin lahaa wasaaradda deegaanku inay soo celiyaan seerayaashii, in dib loo siidhiyo oo seed la helo. Seedkaasi wuxuu ka faa'iido yahay, inta lasoo qaado ayaa lagu daadiyaa miyigaas ama dhulkaa lagu daadiyaa, dabeedna isaga automatically isaga baxaya. Awalba hawaduunbaa qaadi jiro, cross pollination iyo self pollinationkii iyo ayuu ka qaybgelayaayo, iyadaa dhirtiisa siirinaysa. Laakiin haddii aan waxba lagu gaadhin oo xoolihii markay da'aanba isaga 7 cisho aanu joogin la cuno meeshii, seedkiibaa la waayayaa oo dhirtii soo bixi lahayd. Marka waxaanu soo jeedin lahaa wasaaradda deegaanku inay soo celiso seerayaashii, in la soo celiyo, maxaanku dhaha, guddigii forestryga ahaa ee ilaalin jiray dhulka. Dhulkii waa la iska ootay, xoolihii waa laga ootay. Meel walba aad tagtid, haddaa istaadid 5 mitir oo istaadid deegaan ka samayso, heli maysid. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrimahaasoo dhan, waxyaabaha xaalufinta iyo deegaanka bilicdiisa xumeeya ayay ka mid tahay. Wasaaradduna ha ku dadaasho sidii horta bal forestry iyo loo samayn lahaa, maxaanku yidhaahdaa, iyo cid iyo seerayaashii la soo celiyo. Intaa ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.